Sidoo kale magaalada Nairobi oo xaalkeedu uu faraha ka baxay, dad fara badan oo ilaa iyo xalay lagu afduubtay, gabdho lala ayaa halka jaan iyo cirib ay dhigeen, iyo sidoo kale kuwii hore oo xaalkooda tabar loo la'yahay.
Daawadayaal, kolley waad dhegeysanayseen codkaas hadda aan sii daayey. Waa qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho oo inta badan waxyaabo aan jirin baa soo gudbinay. Markaad aragta Nairobi baa lagu kala cararay, 20 qof la afduubtay, kiis dad baa loo soo qabtay, howlo meeshan ah ayaa laga hadlayaa. Bal ninkaas miisaankaan saari doonaa iyo dadka baraha bulshada ee kiiska mara haabinaya. Waxaa kale oo ila daawataan wiil kale oo isagana ma taqaannaa arrintan aada moodo inuu wax badan ka ogaa. Markaan fiiriyey qaabka annaga u soo baaraynay iyo sidii uga sheekeeyey, wax badan baa iska helay. Kow, ninkan guriga uu kireystay, meesha uu degay, gabar la sheegay inay la socotay oo hadda aan la haynin inay dhimatay inay nooshahay, ehelkeedana soo wacona iman doono, ka wareysan doonaa, kolley waa arki doontaan. Keeskii siduu u dhacay, qabashadiisa yuu kaga sheekeynayay. Bal waa kan horta wax yar aan daawano, kadibna aan galno marka xogaha maxaa ka dhab ah, maxaa dada loo soo qabtay, keeskaas meesha u maray.
Markii Haashim uu gabdhaha laayay, uu magaalada Nairobi gabdhaha ku dilay, uu gabdhihii soo kala tuurtuuray meydadkooda, gaarigii baakin uu geliyey, horta gabadhaa la socotay, gabadhii isagaa laga rabaa maanta inuu sheego, gabadhii inuu meel ku sheega isagaa maanta looga baahan yahay. Markuu gabadha ayadoo raacda ugu dambeysay keliis asagoo soo gala, gabadha kale xitaa inuu dilo in kale cid og ma lahan. Gaarigii uu soo dhigay toos gaariga meel u dhaqa ayuu geeyey, waa la dhaqay, meel baakimay, kadibna waa iska sii daayay. Markaasaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ugu wardambeysay. Kadib informationkiisa iyo xogtiisa ayay ciidamada ammaanka raadinayeen. Laakiin waxa maalintii inta aan laga shakin waxa uu guriga ka kireystay meel aan ka dheerayn meesha gaariga uu dhigay oo dhowr kilomitir oo keliya u jirta.
Okay, intaas marka aan kaga soo dhammaano, aan galna marka xogta ninka. Xogtii oo dhan inta badan siday u badnayd xalay baan horta sii daynay, oo ah ninkan taleefanada 11-ka taleefan uu isticmaalayay, bangiga lacagta looga diray, howlo badanoo socday uu waday. Laakiin dad Nairobi hadda laga qabqabtay oo kiiskan loo qabqabtay horta ma jiraan, maana arkin weli. Kiiskan baaritaan buu gelayaa, dad badan baa lasoo qabqaban doonaa, haa waa sax, nambaradan baa la dhegeysan doonaa, hawshu way socotaa. 21 maalin bay boolis qabsadeen. Marka wax oo qabo ogeli markiiba deg degaas mataqaanaa horta ma jiro oo xoog mataqaanaa oo baaki ma aha, laakiin step by step baa horta dacwada ayaa loo sameeyaa oo baaritaanka wuuna socdaa, meel fiican buu horta wax maraya. Shalay maxkamadii intii hadda aan xalay dul marnay yaa horta ugu badnaa, laakiin waxaan kale ee baraha bulshada la yaacinaya ee laleeyahay dad baa loo soo qabqabtay kan wey inta badan. Bal doctor Shadan wax ka weydiin doona arrimahaasi oo kiiskaasi xataa si fiican oola socday iyo xaaladda guud ee magaalada Nairobi oo laleeyahay laga kala qac oo dadkii waa afduub baa ka socda.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Hawshii gabdhihii dee uu ninkii sida badan u xasuuqay waa ninkii Haashim hadda xidhan ee maxkamad sugaha ee kiiskiisana baaritaankiisa uu socdo. Waxaad moodaa Soomaalida nin walba meeshii asaga maarata kala qumanay iyo meeshii uu ka beriisan karo ama wax kharash ka heli karo ama fikradiisa iyo wax maaragtay uu bulshada uu ka gadi karo ama usoo gudbin karo inuu u hadlaad moodaa.
inuu la aaday
Hawshii horta way isbedeshay oo dadkii Soomaaliyeed si bahashi maaragtay wadadii loogu talagalay iyo processkii ku socotay iyo sharcigii dowladdii wax dhan way ka leexdeen dadkii Soomaaliyeed. Nin walba meesha asaga la quman buu la aaday. Waxaan arkay dad ka hadlaya xaaladda magaalada Nairobi oo aad moodid in ay qudhigoodu fitnada ay qayb ka yihiin, qudhigoodu ay dhibaatada qayb ka yihiin, qudhigoodu ay jecel yihiin inay dhibaato weyn ay dhacdo, dadka Soomaaliyeedna dhibaato weyn ay ku dhacdo, soo gaadho.
inay soo gaarto,
Nabadda iyo wanaagga iyo barwaaqada ay Soomaalidu ku jiraanna aan ka xun baad moodaa inay jiraan. Haddaan magaalada Nairobi soo noqdo, horta magaalada Nairobi waa nabad. Magaalada Nairobi wax dhib ah oo in lahaya waxba yaraatee ka jirta male. Dhacdadii dhacday unbaa sidii falkeeda salkeeda loo gaari lahaa unbay dowladda ku jirtaa. Waxa kale la wada sugayana waa dowladda. Cid kasta oo dembi gashay ama kiiskan dabada la soo galeen dee In la qabto annagaa ku taageersan dowladda Soomaalina, annagaa ku taageersan, maadaama uu fal argagaxa lahaa, fal arxandarra ah, farxan fal marka islaamnimada iyo bini'aadnimadaba ka fog iyo soomaalinimadaba uu ahaa.
Aada weyn.
Cid kasta oo lugta la soo gasho in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, laga abaalmariyo. Annagaaba yaaba arrintaa dowladda ku taageersan. Dee Soomaalidu ayagaaba dowladdii horka hor ordayo oo garab taaganba oo dowladdii ku cadaadinaya inuu kiiskan cadaalad uu helo. Dadka Soomaaliyeed ayagaa ku garab taagan. Magaaladan waxaan leenahay waana wax dhiba ma jiro. Dad si maaragtay loo afduubay ama la qabsaday oo maaragtay kiis ayna lahayn la dul saaray ama cadaalad darro lagula dhaco hadda maanta ognahay annagu ma jiro. Dowladduna de waxay qabataba way sheegtaa wax sharcigo. Dowladdu waxay leedahay, dowladda Kenya sidiisa ruuxa doona dembiyo waaweyn oo argixisa haddayna ahayn, dowladdu haddaad marba xere gacan boolis aad gasho, sharcigaan baa lagu kala baxaa, maxkamadan baa lagu keeni, wixii sharciga ku gooyin baad heli, cidna cadaalad darro kugu xukumi mayso. Marka waxaa leeyahay magaalada Nairobi waa nabad, cid la afduubay iyo cid loo dhibaateeyey barnaamijkaasi iyadoon lug ku lahayn ma jirto. Hay-adaha amniga baa looga dambeeya ninkaana, waa kiiskiisa, baaritaan baa ka socda. Baaritaankaasi waqtiga 11 21-da beri ay qabsadeen ilaa maxkamadda waqtigeeda la sugayo unbaa la sugayaa. Hadday dowladdu intaa ka hor ay wax shaaciso ama barnaamijyo qoladan
Ama dad loo soo qabqabtay intaa iyada
ay dad intay lasoo qabtay ay dad kale ay qolada DCI ay soo bandhigaan ama boolisku ay soo bandhigaan, de waa dembiyadii un waay, waa dadkii dembiga ku jiray un waay. Dadkan baa kiis waa la sheegay, dadka waa loo sheegay, laakiin cid si gaara loo beegsaday iyo ragga dhahaya, dadka baraha bulshada ku jira ee dhahaya Nairobi faraha ka baxday,
Dad baa lagu afduubanayaa, afduubya ka socdo.
Afduub baa socda. Waxaasi waxba kama jiro. Waa arrin khalada, waa arrin ummadda Soomaaliya lagu jahwaranayo, waa hadal ummadda lagu argagax gelinayo, waa hadal gebi ahaan amniga dalka khatar ku ah waay. Dadkaana waxaan leenahay war ka tanaasul oo sharciga iyo broseska barnaamijka uu ku socdo u hoggaansama. Wixii aad ka aragtaan warbaahinta dowladda, hay-adaha sharci dejinta, hay-adaha waxaa loo xisaaray ay soo bandhigaan, siduu yahay uga hadal, siduu yahay dadka ugu soo gudbi.
Aada weyn.
Ma fahantay? Laakiin hor
Oo goobaha wax laga soo tabiyey iyo websaydyada lasoo geliyey iyo tviyada la socda.
Halkaa ka soo akhriso. Laakiin hor orodkan iyo maaragtay beentan iyo propagandadan iyo ka kacay laba'iyay sidan aad dhacdayees, arrintaasi totally waa arrin khalad ah. Warbaahinta ku jirta iyo ragga maaragtay baraha bulshada ku jira ee barnaamijkan jahawareerinaya ee maaragtay xogta khaldan uga waa inay ogaadaan ninka YouTube-ka iyo janalkaasi iskale waxa uu qoray lagu waa la turjumaya. Haddii maanta dowladdu intay YouTube-kiisa akhrisato waxa uu ka baxayo, xog bay ka dhex raadinaysaa. Dowladdu warbaahinta dhan way akhridaa waxay qoraan. Dowladdu warbaahinta madax bannaan waa intaas. Dowladdu waxay ka raadin xog halkaas, inay xog aan iyagu hayn uu hayo ninkaas soo helay iyo raadin xogtaas waa la qori. Haddii barnaamijkaas san loo waayo, adaa dib lagugu soo celin meeshaad ka keentay. YouTuberna waa ognahay de YouTuberada hadda Soomaalida dhintada badan dalka Kenya ayay ka macaashaan ama akoonnay ku leeyihiin ama maarata ay ka shaqaystaan ay ku leeyihiin. Marka dadku waxaan leeyahay anigu horta yaan dadka la argagax gelin, dadka la cabsi gelin. Nairobi baa nabad, wax dhibaato cid la afduubo iyo cid maarata la dhibaateyn ma jiro. Sharcigii umaa shaqeynaya, dowladdu mara wax laga sugaya, process bayna yahay bahasha u bilaabatay, processka aan ka warsugnaa leeyahay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Xogaha ka imaanayo dhankaas iyo dadka kiiskan ku lug yeelan doono halkan baan kusoo gudbin doonaa. Annaga beentii barbagandada waan kasoo horjeednaa, horeyna waa idinku sheegnay. Ciddii arrintaas faafinaysana digniin baa mataqaanaya laga bixinaya. Waa mahadsantihiin.